الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamayaa guddoonka labada aqal, senatarada iyo xildhibaanada. Waxaan rabaa inaan maaragtaa, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo oo cambaareeyo midnimada Soomaaliya oo lagu soo duulay, inaan Soomaaliya dhulkeeda la kala qaybin karin, Soomaaliyana ay mid tahay. Intaas waa waxaanu taagannahay. Waxaan rabaa inaan wax yar taariikhda ka sheego. May 2022 madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa loo dhiibay waddan dhammaystiran oo dastuur leh. Hawshii loo igmadana waxay ahayd midnimada Soomaaliya iyo in waddanka laysku hayo. Waxaa noo muuqata 4 sano oo 4 bilood dhiman halhayska ugu weyn ee xukuumaddu inay tahay Puntland loo joojin mayo, Somaliland loo joojin mayo, Jubbaland loo joojin mayo, mucaaradka loo joojin mayo. Waxaas hadalkaygaan dhammaystiro.
Xildhibaan senatore, markii horaan kuu sheegnay haa.
Senator, idinkoo ma xildhibaan raalli ahow. Xildhibaan, raalli noqda, raalli noqda, raalli noqda, waxay raalli noqda, raalli noqda.
Senatore, arrinta qadiyadda wax ka baxsan
Xildhibaan, waa xalinaynaa, raalli.
Maya, maya, xildhibaan, ajendaha wuxuu ku socdaa arrintaasaa laga jawaabayaa.
Wax yar raalli noqda idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan, raalli noqda.
Xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto. Markii hore aan u sheegnay ajendahan wuxuu ku socdaa dhibaatadii dalkan lagula soo duulay ayaa yay ku saabsan tahay. Wixii annaga dhexdeena meel kale uga hadlaynaa, laakiin maanta waxay ajendaha maanta wuxuu ku furan yahay keliya in maaragtay laga hadlo qadiyadda cadowga dalkeena ku soo duulay unbaa laga hadlayaa maanta. Xildhibaanada sharafta leh.
Xildhibaanada microfonka hor jooga idinkoo mahadsan, wax yar fadhiista idinkoo mahadsan. Mudanayaal, idinkoo mahadsan fadhiista.
Xildhibaanada sharafta leh.
Fadlan idinkoo mahadsan fadhiista.
Xildhibaanka kontaroolkiisii la hadalkiisii annaga xaq u leh, maahana idinku inaad ku qaylisaan.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan inaad fadhiisataan baan codsanaynaa.
Ya. Sanad
Xildhibaan senator, fadhiiso adoo mahadsan.
san Magi xildhibaan Farxaan, xildhibaanada sharafta leh, buuqa hala yareeyo, hala yareeyo buuq.
Soomaaliya waa Soomaalimaale, Soomaaliya lama kala qaybin karo. Guddoomiye, ama hadalka xir ama hadalka la
Xildhibaan Farxaanow,
Senatarada
ogolaado.
xildhibaan Farxaan, raalli ahaaw horta, anigaa kula hadlaya, anigaa kula hadlaya, raalli ahaaw, warkana dhegayso.
idinkoo mahadsan, senatarada sharafta leh, waxaan codsanaynaa iyo xildhibaanadaba inaad iska siisaan jaaniska xildhibaanka.
Sug, ninkaan joojire, ninkaan joojire.
Senator, hadal adoo mahadsan. Wax yar idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, inaad fadhiisataan baan jeclaan.
Xildhibaan Farxaan, senatara tahay, inaad hadasho xagaad leedahay, hadalkaaga waad leedahay, waa lagu siinaya. Markii horaan idin sheegay, raalli ahaaw. Xildhibaanada kuga qaylay horta ma aha, aniga ma aha. Sug, isug horta, warkayga dhegayso. Xildhibaan senatore, warkayga dhegayso horta, warkayga dhegayso. Aniga hadlaya, warkayga dhegayso, raalli ahaaw. Ajendahan u fadhino oo dalkeena lagu soo duulay Wixii ku saabsan baan ka hadlaynaa, waxyaale anaga dhexdeeda ah meel kale u hadlaynaa. Maanta qadiyaddu waxay tahay arrinta dalkeena cadow ku soo duulay sidaan ugu difaaci lahayn baan ka hadlaynaa. Walaal, adigoo aad u mahadsan, intaas ajendaha waa intaas, ka hadal. Waa ku siiyey warka. Waxaan ku idhi ajendaha markii hore idin sheegay wuxuu ku saabsan yahay cadowga nagu soo duulay sidii ummaddeena ugu badbaadin lahaan buu ku saabsan yahay. Arrin kale iska dhaaf, kana hadal, hadal warkaaga wado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaaray, laba waxyaalood baa meesha yaalla. Midnimada waddankan u taagannahay baa taalla, laakiin marka xukuumaddu hawsheedii gabtay inaan wax laga sheego maxaa u diidaysaa? Xukuumadda waxaan soo jeedinayaa oo madaxweynuhu horeeyo oo ugu horeeyo xukuumadda Xamse inay iscasilaan, waddankana ay gees ka istaagaan, waddankana loo badbaadiyo. Fikraddaasaan qabaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa ku feelgaroobeen midnimadii waddanka, ha iscasilaan.